الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Ujeedo: warmurtiyeed ka soo baxay odayaasha guddiga samata bixinta Macalin Jabriil ee beesha Shalashame, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 8aad 2022, ku socota dhaqanka beesha Jajeele iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Annagoo ah guddiga Macalin Jabriil oo ka kooban 8 xubnood oo ah nabadoonnada iyo waxgaradka Shalashame ee gobolka Hiiraan, kana kooban dhammaan lafaha Shalashame, waxaan codsanaynaa inaad naga aqbashaan soo jeedinteenna ah nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cumar Cadde Afdariishe, oo aan u soo xulnay si alla kacabsi ah iyo wadatashi, maadaama alla kacabsi qadarin ku jirto, wada ogol iyo midnimo. Guddiga Macalin Jabriil wuxuu Muqdisho u yimid in uu xalliyo khilaafaadka dhaqanka ee ka jira beesha dhexdeeda. Haddaba waxaan wadatashi iyo kulamo badan oo isxog waraysi ku saabsan la yeelanay dhammaan lafaha Shalashame ee dhaqanka ku sugan Muqdisho. Sidaa darteed waxaan go'aaminay in aan nabadoon Cadde tolka mas-uuliyaddiisa u dhiibno. Sidaas darteed maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka Agoosto 2022, guddiga waxay go'aamiyeen in ay si rasmi ah u shaaciyaan nabadoonka beesha Shalashame, Cabdulaahi Maxamed Cumar. Nabadoonnada ku saxiixan warqaddan: 1, nabadoon Ibraahim Maadey Cabdi Ayaanle. 2, nabadoon Maxamed Daahir Nuuni Rooble Macalin. 3, nabadoon Bare Daa'uud Aadan Maxamuud Bare. 4, nabadoon Xasan Ibraahim Nuur Bare. 5, nabadoon Abikar, nabadoon Aadan Abikar Qaylooy Yibidhaal Bare. 6, Ibraahim Cabdi Xuseen Rooble Macalin xubin. 7, Xasan Axmed Macow Maxamuud Bare xubin. 8, Cabdulaahi Cali Saney Rajaw Maxamuud Bare xubin. Wabilaahi towfiiq. Sidaas ayay warqaddii ku dhan tahay, waxayna caddeeyeen odayaasha guddiga Macalin Jibriil maanta laga bilaaba in uu yahay nabadoonka beesha Shalashame iyo iridda lagala macaamilaya beesha Shalashame in uu yahay nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cumar oo loo yaqaan Cadde Afdariish. Wabilahi towfiiq.